Anigu waxaan u baahanahay kelimatu Waaq Waaq xagee ka timid? Taa i cadde, ii qeexataa haddii ay ii qeexi weydaan.
Halka kalimatu Falastiin ka timid unba ka timid.
Okay, way raacsan bay ahaayeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaalidu inay aaminsan.
Bislo. Waa bislo. War diinta iyo hawlahan maa naga diisay.
U kaadi qalasmaan, wallahi ma waxan waa taariikh weeye, waxan waa taariikh hore maaha. Eeg, hadeer waxaa jiri jirta hadeer waxa la yidhaahdo meel cidla iyo
Loo caayada rabta. Ani hadda inaad Dhulbahanta cay u ballaminaysaan kugu arka wallahi jid waa.
Hadda Dhulbahante maxaan cay ku ballaminaya? Maxaa khaldan? Jid waa Garaad, maxaa khaldan?
Jid waa qof ogow. Ma jid waa qof ogow inaad arag Dhulbahanta caydeeda ma qabateen.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi raajicuun.
Waa runtiisa, uu kaa saxan yahay dee, uu kaa saxan yahay.
Muxuu iga saxan yahay?
Ama 5 daqiiqa qaadatee, 5 daqiiqa ha qaatee, ama daada jid
Anigu cayba ka hadli maaye, waxbaan ka hadlay, taariikh horaan ka hadlaya.
Wallaahi wabillahi tallahi, adiga reerkaaga oo bac baan ku ridanaya wallahi haddaa ma suweyd.
Waayahay, dhegeyso, diinta u kaadi, u kaadi.
Aqoon, garaadka aqoon.
Anigu wax reality ka hadlaya, u kaadi, wax reality ka hadlaya. Eeg, waxa la yidhahdo waa
Reality, isagu wax reality uu ka hadlayaa markaa waa yahay.
Horta u kaadi, wala taariikh horaan ka hadlaya walaalle oo
May, saddexdaada daqiiqa wax reality ka hadla, isaguna saddexdii daqiiqa wax reality ka hadlaya.
Jid waaq ba iga reeb Aniga jid waaq ba iga reeba, jid waaq ba iga reeba. Wax anigu wax diin baan ka hadlaya, socon jirtay baan ka hadlaya, xilligaa jirta.
Waaqba ma oran kartid, waaqba ma soo qaadan kartid.
Wax waaqa ma odhan kartid.
Ah, haddii kale isaguna wuxuu odhanayaa
Hadda marka waa khaldan tahay.
Hanta adeer buu odhanayaa.
Marka waa khaldan tahay. Eeg, magaca Waaq la yidhaahdo, Soomaalidu hore waxay u haysan jirtay waxa la yidhaahdo ilaah oo kale, rabbul aclaa bay u taqaanay, oo cirka roob ka keeno oo balaa waxa weeye bay u taqaanay. Soomaalida hore u taqaanay. Diinta Islaamku intaysan soo gaadhin weeye ka hor. Meesha la caabud Waaq waa meeshii lagu caabudi jiray Waaq oo Alla ah, meesha la yidhaahdo meesha la yidhaahdo.
Bas. Halkaaga daqiiqa waad qaadatay bis.
Hadda waxaan ka hadlaya qalas maanow, ma garanaysa ukaad buuga.
Dhulbahantay muxuu taqaanay Soomaalidii hore?
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Ana Dhulbahantayna caaya ma rabo. Laakiin su-aal baan ku weydiinaya. Falastiin maxaa loo yaqaanaa?
Falastiin waa dadka dhagaxa tuura oo waxa weeye nimanka Israa'iil ay dhagaxa waxa weeye ku tuura oo la dagaalama, oo waa dad Islaam ah oo waxa weeye walaalaheena.
Waaqna waa dad islaama oo walaaladeena oo deegaanka degan oo caabud Waaq oo jid Waaq oo
Ma haddeer waaq, ma haddeer Waaq aaminsan tahay?
Aduu soo Falastiin ma aaminsan inay ku tuuraan dhagax?
No, Haddeer Waaq bay qabtaa. Jid Waaq, Waaq buu aaminsan yahay haddeer in Waaq weli Ilaahay Waaq bay aaminsan yahay.
War adigu
Adiguna Falastiin ma aaminsan tahay?
Ukaadi, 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 ukaadi. Weli Waaq baad aaminsantihiin miyaa?
Falastiin soo ma aaminsan adu? Soo Falastiin ma aaminsan?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. Dadku inta Islaamka walaal maxaa khaldan? Bislow, adigu foostaha isku soo riixi haddeer.
Horta anagu jid Waaq baan nahay.
Ma ii micnaa jid Waaq?
Adigu macne.
Waa kuwii jidka Ilaahay raacay. Ilaahaasi waa Ilaahe.
Waa Allah subxaanahu wa tacaala.
Soomaalidu hore maxay u taqaaneen Waaq? Maxay u taqaaneen intaan diinta Islaamkuna soo gaadhin?
Diinta Islaamka waa anaa dadka soo gaadhsiiyey.
Waxay Falastiin u taqaaneen.
Diinta Islaamka waa anaa jid Waaqa dadka soo gaadhsiiyey.
Waxay Falastiin u taqaaneen u taqaaneen, waxay Falastiin u taqaaneen.
Falastiin maxaa loo yaqaanay? Soomaalida hore maxay Falastiin u taqaanay?
Falastiin waa dad Caraba dee, waa dowlad Carbeed.
Dee jid Waaq waa dad Ilaah ku xiran. Jid Waaq waa dad Ilaah ku xiran.
Ilaahay ku xidh, jid Waaq Ilaahay ku xidhna idiin sheeg waayahay. Intaan diinta Islaamkiina soo gaarin, Ilaaha Waaq la oran jiray xaguu joogi? Bal aniga taa iga dhaadhici.
Ilaahay markasta waa Ilaahay markasta waa jiray.
Dadka waa anaa soo gaadhsiiyey. Soomaalida waa anaa diinta Islaamka. Waraa fiiri.
Ilaahay mar walba waa jiray. No, Ilaahay mar walba waa jiray, laakiin Allahu subxaanahu wa tacaala inta uusan diintaysan soo gaarin, diinta Nabi Maxamed inay soo gaarin, wixii Waaq la oran jiray maxay ahaayeen?
Ilaahay bay ku xidhaayeen dee. Diinta Islaamka goormayna soo gaadhay?
Soomaalida ma jirinba.
Ma haddayna soo gaadhay?
Dadkan waa waalayn.
Dadka anagu ku dhashay, anagu diinta Islaamka iyadoo jirtaan ku dhalanay. Adu goorma dhalatay?
No.
Adu goorma dhalatay?
Nabiga sallallahu alayhi wasallam baa Itoobiya yimi oo dhulka Soomaalida maray, waxbaa kaa siiya oo boqorkii Itoobiya u duceeyey, yiri maxaan ku rahdaay, xagee baad ka leedahay? Waan la dhalanay.
Anagu diintoo jirto ma dhalanay. Adu goorma dhalatay?
Adigu aad dhalatid, laakiin awowga Waaq baan ka jid Waaq baan ka hadlayaa. Bal magacii caadiga.
Daarood
Awuwa bahar samaa tahay adigu markaa?
Su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinaya, Sharif. Waa Shariif, su-aal baan ku weydiinaya. Odayga Daarood magaal buu ahaa?
Odaygii Daarood kitaabada uu sitay waxay ahayn la garan maayo, laakiin nin Carabiga yaqaanu ahaa, laakiin kitaabuu sitay wax allaale waxay ahayn la garan maayo.
Su-aasha ka jawaab, odayga Daarood wuxuu ku aasan yahay.
Ma garanayo. Wuxuu ahaa ma garanayo anigu. Daarood Islaam ma garanayo taa.
Baran buu ku aasan yahay.
Laakiin diinta Islaamka wuu ka horreeyey Daarood, wuu ka horreeyey.
Magaal, okay, odaygii Daarood magaal buu ahaa?
Gaal ma ahayn, gaal ma ahayn. Diintii waxaa weeye Ibraahim iyo soo gaaray waa Ibraahim.
Muxuu haystay? Diintee buu haystay? Diintii ka horreeyey islaamka, diinta islaamka hadduu ka horreeyey.
Horta diinta islaamka goormay Islaamnimadu goormay bilaabmatay? Waad waalantiini, waxbaa idinka siiya.
Dee adaa buugga soo akhristay, noo sheeg.
Su-aal baan ku weydiinaya marka.
Islaamnimadu Nebi Ibraahim bay soo bilaabatay. Islaamnimadu Nebi Ibraahim bay soo bilaabatay.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Shari, su-aal baan ku weydiinaya.
Wareedhe Xagga eeg, eeg, idinku waa khasbasaan.
Ma su-aal baan adiga ku weydiinaya.
Eeg, islaamnimadu hadda ma bilaabin.
Kale, kale, Ma su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Diinta Nebi Maxamed kuma bilaabin islaamnimadu. Ha.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Weydii.
Odayga Hartiha magaal buu ahaa? Harti magaal buu ahaa?
Hadda islaamnimadu goormay soo bilaabmatay baa ka horreysa inaad weydiisid.
Maya, Harti magaal buu ahaa mise ma ahay? Nin Hartiya baa tahay.
Eeg, dhegeyso, islaamnimadu goortay soo bilaabmatay
Su-aasha ka jawaab intaan weydiisay.
Maxaan ku Harti magaal buu ahaa?
Baan idinka rabaa inaad idiin sheego.
Harti magaal buu ahaa mise islaam?
Yaa Ilaahay yaqaano islaamo.
Waad ku abtirsataa adigu awogaaga aad ku abtirsataa haddaadan garanayn ciduu ahaa. Ani maxay marka jidka uga hadlaysaa?
War aniga Hortay dhegeyso, dadku waxay aaminsan yihiin iyo waxaad kala saar.
Adiga jawaab. Sug, sug, sug. No, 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 no. Jidwaaq waxaasay aaminsanaayeen iyo Caabud Waaq waxaasay aaminsanaayeen. Waxaa ka horeysa adiga odayga Harti ahee ku dhalay ee jifadaada ammaanta adiga awowga ahaa ma gaal buu ahaa mise muslim buu ahaa?
Taa keliya nooga jawaab.
Taa Ilaahay baa u warhaya. Ilaahay baa taa og buu ahaa.
Markaasaan wax sii falanqayninaaye, su-aashaa ka jawaab.
Eeg, taa Ilaahay baa og.
Odaygii abti.
Inuu gaal ahaayo inuu islaam ahaa Ilaahay baa og. Allahu subxaanahu watacaala Islaam buu ahaa.
Dee Jidwaaqna Ilaahay baa og. Jidwaaq Ilaahay baa og.
Haddaba Jidwaaq maxaa loogu bixi waay?
Jidwaaq Ilaahay baa og.
Magacan Waaq baan haystaa anu, magacan Waaq baan haystaa, maba haysto jid qabiilkaaga ma haystaa anu, magacan Waaq baan haystaa.
Magaca Harti Magaca Harti maxaa loo bixiyey? Magaca Falastiin maxaa loo bixiyey? Bal ii sheeg.
Ya Ilaahay, Falastiin waa doraad iyo baad ka sheekeynaysaa iyo waxyaalahaas adeeraad ka sheekeynaysaa.
Doraada.
Anu Waaq baan ka hadlaya. Waaq waa
Falastiin maa doraada? Falastiin maa doraada?
Adiga waxaad aaminsan tahay, waxaad is leedahay shariifka celceli, laakiin walaale, waxaan reality aan ka hadlayo waa wax aad u weyn. Haddeer gabadha islaamka maxaa lagu meeriyaa? Soo diinta islaamka laguma meeriyo?
Adi
Ha.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Sug, sug.
No.
Diinta islaamka lagu meeriya, ha, haye.
Diinta islaamka waa hablaha Soomaali. Markii gabadh lagu meerinayo, soo diinta islaamka laguma meeriyo?
Awowgeen Harti muxuu wax ku mehersaday?
U kaadi, diinta islaamka haddeer soo laguma meeriyo marka gabadh lagu meerinayo?
Ha.
Okay, berigaana dadka waa la meherin jiray. La isma
Maxaa lagu meherin jiray?
Dabshidka ma taqaanin? Waxa la yidhaha dabshidka ma taqaanin?
Ha, dabshidka, ha.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya. Okay,
Dabshidka waa maxay?
Inta lamaana la
meherin jiray soo
Dabshidka ii sheega bal. Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, dabshidka ii sheega. Waxaad ii sheegtaan dabshidka, ii sheega waa maxay dabshidku?
Dabshidku waxayaan wixii banaanka, ma garanaysaa, dee lamaanaha aad u kaxaysatid.
May. May, haddeer bishan bishan Dabshidka ma taqaanin ya?
Waa meerxadka. Waa meerxadka. Waa meerxadka.
Ma aha.
Ee hadda.
Dabshidka waxaa la yidhahdaa Soomaalida haddeer way isticmaalaan, reer koonfurka way isticmaalaan, Hawiye way isticmaalaan dabshidka. Dab baa la shidayaa sanad dheeli, xilli baa jira dabka la shido, xilliga xagaaga iyo ay kala guurayaan xilliyadu baa dab la shidaa. Kabacdiina xilligaa marka dabka la shido, dabka waa laga boodaa.
Dhaqan baad ka hadlaysaa, dhaqan, dhaqan.
Nayruus ba, nayruuska ma taqaanaa?
Nayruuska.
Inaana waxaas fiiri, dabshidka oo kale waxa isticmaala reer galbeedkan iminka Ethiopia oo kale way isticmaashaa sometimes.
Maxaa loo isticmaalaa dabshidka? Maxaa loo isticmaalaa?
Dadka qaar baa diimo gaara, maalimo gaar ay ku xusaan diimahooga. Waxaa maalimo waxaa jirta ay dab shitaan ogaaladoo kale. Qoladan Katoliga inay yihiin baan u malaynaya. Qolo waxaa jirta dab shidata oo maalin dabaaldegta oo aduma ciid iyo waxbay ka dhigan tahay wax saasa. Marka waa wax iyaga xaggooga ah, innaga maaha. Inagu Soomaali baan nahay.
Anaa haddaba kuu sheegay dabshidka, magaca dabshidku meeshuu ka yimi baan kuu sheegayaa.
Islaam baan nahay.
Laba adduunka waxaa jiray laba boqortooyo, midna Farisi bay ahayd, waa Talyaani iyo reer dadkan haddeer la yidhaahdo Iiraan. Labadaas tii Iiraan waa la qabtay oo meesha la ilaa Ciraaq waa ta la qabtay oo cagaha la mariyey, laakiin Talyaaniga meesha la yidhaahdo Rooma lama qabanin, weli lama qaban qarin. Labadaa boqortooyo ee adduunka ka jiray mid waxay aaminsanayd Catalonic, waa tan haddeer maxaan ku ihahdaa Talyaaniga.
Waxaa laga soo qorayaa Mareexaan bay isku dhacsan yihiin, saasoo Caabud waa ku maagan.
Mareexaan saan isugu dhacsannahay, Mareexaan saan isugu dhacsannahay. Adigu taariikh baan ku wadaa, wax faa'iideyso. Bislow, eeg.
Su-aal baan ku weydiinaya adiga. Sug, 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 sug. Su-aal yar baa timidba.
Haye.
Jidwaaq iyo Harti mid ka weyn?
Yow Ilaahay yaa war, waxaan ha igu soo iscelin qabiilada yaryare, waxbaan kaala hadlayaa weyn, meel weyn baan kaala hadlayaa.
Soo adiga la hadda Soo adiga la Jid waa
Haddeer magacan Aayatullahi ma taqaanaa? Magac Aayatullahi ma taqaanaa?
Ha.
Su-aasha ka jawaab.
Aayatullahi maxaa loo isticmaalaa magaca Aayatullahi? Haddeer ninka la yidhaahdo ma taqaanaa? Ninka la yidhaahdo kan in oo la yidhaahdo magaciisa muxuu Aayatullahiga TikTok soo sharaxay, magaciisa muxuu ah?
Ayatullaahi Axmed Madoobe.
Okay, Aayatullahi, magaca Aayatullahi waa maxay?
Yo, anaga Axmed Dhibi.
Bislow, garaad, waxaad ii sheegtaa magaca Aayatullahi, ma taqaanaa?
Inaar anigu waxba kaa dhegeysan.
Buuggii hal page baad ka soo akhrisatay.
No.
Buuggii hal page baad ka soo akhrisatay.
Waxba fahmi maysaan wallahi. Bal magaca Aayatullahi ii sheeg, ninka la yidhahdo Bislow.
Adiga magaca Falastiin noo fasil, kadib baan wax walba kuu sheegay.
Kuu fasirayaa Falastiin, waan kuu fasirayaa Falastiin, waan kuu sheegayaa Falastiin waa dowlad Islaam ah.
Magaca baradho kulul. Baradho kulul noo sheeg, baradho kulul, baradho kulul.
Waxba ma fahmaysaan, dhegeysta, waxbaa idin sheegaya.
Baradho kululna ma noo sheeg.
Aayatullahina waa idin safirayaa.
Baradho kulul.
Kan maxaan ku yidhahdaa, Falastiin waa idin safirayaa haddii aad u baahan tihiin.
Baradho kulul.
Falastiin waa dad Baradho kulul waa kugu darayaa, laakiin aan wax kala faa'iidaysano.
Baradho kulul. Baradho kulul noogu dar.
Idina wax ii sheega, annaga wax idiin sheego, ina wax kala qaadanaa wacan. Okay.
Haye.
Baradho kulul waxaa la yidhaahdaa baradhadu markay kulushahay lama taaban karo, waa wax aad u kulul. Marka waxaa la yidhaahdaa baradhada kulul kor looma qaado, waa adoo gacanta kuma qaadi karta, adoo shay ku qaada mooyaane. Sidaa la ajligeedu waa la iska ilaaliyaa, af kale lama geliyo, waa wax aad u kulul baradhadu. Taa halkaa iga dhig. Baradhada waa idiin sheegay, markay kulushahay lama taaban karo, sidaasaa loola jeedaa. Baradho kulul waa waxaan laga hadli kari weeye. Ninkiina saas ula jeeday. Falastiin waa dowlad islaam ah oo ku taalla Bariga Dhexe oo Yuhuudi dhulkeedii ka qaaday. Dhegeyso.
Okay, Soomaalina ma dad Soomaali, dowladda Soomaali waxaan ku weydiinayaa, dowladda Soomaali la dhaho ee Soomaaliya Dowladda Soomaaliya la dhahaa ma dad islaam ah mise maaha?
Aan ku dhamaystiriya. Bisow, adiga waxaan ku aqaanay, ma taqaanaa? Waxaan ku aqaanay nin wax laga faa'idi karo inaad waxba lagama faa'idi karo wallahi.
Su'aal kale la soo qoray.
Dee maya, horta Su'aalaha waan ku weydiinaynaa.
Su'aal kale la soo qoray.
Dadka in wax laga faa'iidaa wacan dee.
Horta Buuggan, horta buuggan ma macalin kala foota ka soo qaaday buuggan? Macalin kala foota ka soo qaaday.
Dadku inay wax kala faa'iidaystaan baa soo dhawo madaxweyne.
Tabro, soo dhow.
Ayatullah, ninkan hadda Ayatullah isaga laftiisaan ku sheegaya waxay tahay weydiin sheegaya. Soo dhawo.
Fiican, maxay?
Hay, maxaa haysaan?
Alxamdulilah, hawsha ma ku guulaysatay lagu aawaday?
May, waxyar ay dhiman.
Caawa waxbaa jira, caawa mar labaad ba.
14 beri soconaya hadda, 3 beri aa sameeyey, so waxay yarta 11 beri camal ilaa 12.
Oo habeen walba waa la samaynayaa.
Ya, ha, qofkii ilaa top 20 haddaa soo gasho, invitationkaada banaanka waaye.
Marka habeen walba inaad number one gasho waayo.
No, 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 waxaa waa saddex step waaye. Waxaa waaye kan koowaad, waxaa waaye kan koowaad waxaa mataqaana qualification, waa ma u qalantaa. Kan labaad waa regionada waaye, kan saddexaadna waa global.
Marka hadda mid baad soo dhaaftay.
Hadda waa kii koowaad hadda dhaafaya, kaan saddexaad ku jira hadda. Kaalinta koowaad ku jira waa laga saaray.
Guul baa ku rajeynaysaa, guul.
Saaxib, guulaysanaysa. Kaalinta saddexaad baa gashay miyaa hadeer? Ma dib baa usoo dhacday? No, ma dhacaso.
Ha ha ha.
Ma dhacaso, ma dhacaso.
Waxaa iga saaray.
Ya.
Shariif Ceeryaamo.
Wallahi ma dhacasa inaad argaclay. Ninka la yidhahdo, ninkan wallahi cilmibu ninkan yaqaana, ninkan waa nin wax bartay, ninka la yidhahdo aan magacii baasaabiyo jiray, madaxweynaha Jubbaland Jabra. Dhegeyso Jabrow, midaan ku weydiiyo.
Haye.
Waaq ma taqaanaa? Waaq ma taqaanaa? Waaq waxa loo yaqaano ma taqaanaa?
Waa shaqada soo maahan, asaasaan ku ogaa, ma laga bedelay?
Eeg, may, waaq, magaca waaq Soomaalida hore Ilaahay ma u taqaana? Ilaahay ma u taqaana waaq?
Jid waan u tuumbaraacaya ninkan.
Waaq.
Caawa.
No, uma tubaraacayo. Waaq maxaa loo yaqaanaa?
Ina adeero macaano, wallaahi badaas ay gelin aniga. No, no.
Taaynaga daa. Waxaa ku weydiinayaa Aayatullaahi, magaca Aayatullaahi la yidhaahdo. Haddeer Aayatullaahi Cali Khamarji, Aayatullaahi sida Aayatullaahi TikTok, waxa waa maqashay. Magaca Aayatullaahi waa maxay? Maxaa loo bixiyaa? Qofka loo bixiya Aayatullaahi waa maxay?
Ina adeero macaano, de ana askari miihi, siyaasadna ma barto, waxnana ma aqaano, waxaas maxay ii gelinaysa? Ana Ayatullahi Khumeyni waa maqlaa.
Waayahay, uka waxbaa idiin sheegaya caawa, ku idiin faa'iideynaya. Magaca Aayatullaahi waxaa la yidhaahdaa dad hameen gaara dhasha, habeenkaas oo bilaa meher lagu dhasho. Iiraanta ayaa habeenkaas samaysaa. Habeenkaasi waa habeenka aan Soomaaliya haddaan nahay dabshidka u naqaano.
Hadda baro xarfa ma Ayatullah baa TikTok oo la baxay, ma bilaa meher buu ku dhashay?
Aayatu ma garanayo baran xarfa, magaca ma garanayo, laakiin Aayatullaahi waa qof bilaa meher ku dhashay. Habeenka raaxadaa la yidhaahdaa, waa habeenka dabshidka. Innaga wuxuu inoogu haddana wuxuu dhici doonaa 17-ka bisha inagu soo xigta buu dhici doonaa habeenkaasi. Eeraan oo dhan habeenkii dhexdaasa la iska saaraa. Habeenka noocaas oo kale aroortii baa la kala kacaa, qof waliba qofku yimaadu la dhacaa. Sababtaasaa qofka habeenkaa dhasha Aayatullaahi baa loo bixiyaa, waana qofka ay Eeraaniyiintu u yaqaanaan Aayatullaahi, waana qofka qabta xilka maanta uu ku fadhiyo Aayatullaahi Cali Khamarji uu ku fadhiyo.
Okay, Ayatullah.
Dee horta adiga shaarbaan adiga waxay adiga shaarbaan kugu soo baxeen waa been noo kaa been badan.
Qof aayatullah iska Wallahi, been Been maaha, waxan waa taariikh.
Shariif Ceeryaamo wuxuu leeyahay ma aaminsana. Shariif Ceeryaamo ma ninkaan ku arkayni? War Shariif Ceeryaamo waa isnaqaan, annaga waa is aragnay, dhacadaas kuma aqaana.
Hadda aan isnaqaano cuquba ahaatay oo jin ah oo mucjisa ku dhacday oo Ilaahay waxa weeye cuquba isku soo ifbaxday inaad tahay waan aqaanaa, ana waan wadi garanaysaa. Ninka la yidhahdo Jabrow waa caadi, laakiin caawa taariikh baan ka hadlayay. Ninkani waa imaagay, wuxuu ku leeyahay Jidwaaq baa u tuuba raacaysaa, Mareexaan baa maagaysaa, Siwaaqroon baa magaca Siwaaqroon hadeer waa kuwii Ilaahay u jeclaa, Ilaahay jeclaa, Ilaaha jeclaa waa kuwee Soomaalida u bixisay. Ilaaha jeclaa ay sheegayeen, ay leeyihiin Ilaah baa jeclaa, waa Ilaah berigaa Soomaalidu aaminsan.
War adiga kaalo waxaan ku weydiinaa, anaa kutaabadan aqrisa maalmahan hadda bal meeqa qabiil iyo meeqa mawduuc la gashay maalmahan kutaabada aqrisanay ada fara badan horta ada isbuuc le naga maqneede.
War horta buugga macalka
Midda kale hadda wuxuu ka dhigayaa, ma taqaanaa, jid waaqi iyo suwaaqroon iyo caawid waaqi inay dad gaala aba ahaayeen buu ka dhigayaaba. War daarood oday.
Shariif Ceryaame, buugga macalin kala foota horta ka soo qaadatay adigu horta aad akhrisid.
Wallaahi may, war Jabra waa kuu soo diraya buug caadi baa, buugta waa kuu soo diraya, waad waalanaysaa ayaa dhow ama waxbaad fahmaysaa, caqli baad yeelanaysaa, waxbaad fahmaysaa.
Adigu hadda maad waalan tahay marka?
Ma waalin, waxbaan fahmay, wax badan baan fahmay. Soomaalida taariikhdeedii baan raacay, waxyaalo badan baan soo fahmay. Waxaan soo fahmay haddeer waxa ay tahay Waaq wuxuu ahaa haddeer diintaynu aaminsannahay, meeshaynu Islaamka saynu soo gallay, sidii maxaan ku idhahdaay aanu ku qaadanay kitaabka Qur-aanka, saynu ku aaminay, waxaas oo dhan waxaad ka fahmi doontaa marka aad waxyaalo badan baadhid, waad ka fahmi doontaa. Laakiin naadeer aan wax kala faa'iidno ma aha, taariikh weeye. Waxaan yaalaa taariikha oo isdhaafdhaafaa jira waxyaalo badan taariikhdeena hadda way wanaagsan tahay.
Waad soo waalanaysaa, Waad waalatay Shariif Ciryaan, waad waalatay inaad annaga ku miiri qabna. Haddaba waxaad keentay inaad diime iyo wax ka dhex faafiso TikToka dhexdeeda oo tidhaahdo tanay reer habelaysanayeen iyo tanaa roonayd iyo habeenkana la raaxaystaa iyo habeenkana gaalnimo lagu dhashaa. Sheekaa waad noo keentay.
New kane hadda reeruu ka bilaabay. Qofku wuxuu ka bilaabi jiray shakhsiye, waxe reeruu ka bilaaba waalidi.
Horta ninkaas hawl baa u socota, ninkaas isna dhaafay, hawl baa u socota, ninka la yidhaahdo Jabra. War waa maalinta Jabra.
Caawa Qofku markuu soo bilaabanayo reera iyo qof iyo shakhsiya waxbuu ka bilaabi jiray. Shariif Ceryaama reeruu ka bilaabay, jad waaqiyo suwaaqroon iyo baad ka cabarto waaqi waxbaad ka bilowday, madan caadi ahayn.
Walaalayaalow, anigu haddeer waxaan idinkala hadlayo imeeda fahmin haddeer. Baron xarfa afkay
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay?
Baron xarfa afkay gelisay, waxaad afkay geliseen belay baas.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Anigu haddaad
Su'aal baan adigu su-aal baan ku weydiinaya, Sharif Ciryaamo. Sharif Ciryaan, su-aal baan ku weydiinaya. Ma gaalnimaad ku dhalatay?
Caadi, waa kaaga jawaabaya saaxib, waa kaaga jawaabaya.
Ma gaalnima ku dhalatay mise islaamnima ku dhalatay?
Anu islaamnimaan ku dhashay.
Ma adoo islaamaad dhalatay?
Meherka islaamka ku dhashay anigu.
Sax, ma adoo islaamaad dhalatay? Adiguna dhalatay habeenkaad dhalatay ma gaal baad ahayd mise muslim baad ahayd?
Diinta islaamkaan ku dhashay, markaan caqlisadayna diinta islaamkaan ku kacay oo ku caqlisaday, iyadaana haddeer haystaa.
Okay, sidaasoo kale jid waaqiyo suwaaqroon iyo caabud waaqiyo ugu dhasheen, saa adigu dhalatoo kale ugu dhasheen, mehero xalaalay ku dhasheen.
Yaa Jidwaaq yaa meheriyey?
Adigaa ku meheriyey.
Aniga meherkii waan hayaa, wadaadkii hooyada iyo aabaha isu meheriyey waan hayaa. Jidwaaq ma haysaa ciddii isu meherisay? Ilaahay isugu mehersaday.
Dee waa la hayaa, adigu noo keen marka, adigu noo keentay, annaga caddaynta ku keeni.
Ya.
Caddaynta noo keen.
Garaac baa halkan waxay ku soo qorayaan, garaac baa halkan waxay ku soo qorayaan caawa ma axad bay ahayd.
May, wallahi anigu waxa ma isticmaalo, waa ogtii Soomaaliya. Wallahi waxa ma isticmaalo, anigu xitaa qaadka ma cuno soo mogi. Wallahi xitaa eeg qalas baan adiga hadaa waxa isticmaashay, anigu waxa ma isticmaalo, eeg.
Yaa wax ka hadlay?
Waxa ma isticmaalo, laakiin waxaan ku jawaabaya sida caadiga ku jawaabi lahaa ya.
Ciryaada sugaa degdegin. Waxaad ka hadlaysaa waa maxay hadda? Yaa wax sheegayba? Ma axad baan baa yidhi, ma axad isticmaal.
Taas aniga dhex eeg, waxba anu dhex raacinta ma diidanahay, wax dhex raacinta.
Axad waa maalin Ilaahay.
Reality-ga aan isu wareysano, walaalkay.
Caawa ma axadda haddii la dhaho waa axad, waa maalin Ilaahay, waa habeen Ilaahay. Adi maxayaa ku yidhi waxbaa jira iyo waxba isticmaashaa iyo wax ayaa ka hadlay? Maxaa isku qarxin?
Anaa shoogaya, anaa kuu sheegaya haddaba.
Buufis baa qaaday.
Hameenka Axadda nimanka la yidhaahdo reer galbeedku waxay u yaqaanaan hameenka ay jawigooda saxdaan, wuxuuda yartaa bay iska macaansadaan, jawiga iska qaataan belo. Laakiin inagu waxaa u naqaanaa waxaan la cabcabo, waxaa u naqaanaa intuu qofku cabo inuu meelaha dhacdhacu u naqaanaa, mana aha wax saasa. Ee qofka islaamkaana taas way ka reeban tahay.
Oo ina alkhamru walmaysir kullu camal shaydaan baa Ilaahay diintiisa inagu leeyahay, ma garanaysaa? Taas in la isku sheego ma fiicna, ma garanaysaa? Haddeer haddaan ku yidhaahdo tur baad ciyaaraysaa.
Yaa ka hadlay khamri hadda? Khamri
Kanaa ka hadlay, kanaa ka hadlay, kanaa ka hadlay, kanaa ka hadlay camalkii shaydaanku inuu soo bixiyey.
Oo muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Abaa ka hadlay.
Allahay Allah.
Axadda, aduu axadda maxaa u taqaanaa? Axaddu waa maalinta, waa jimcaha gaalada. Siday gaaladu inoo waafaqdo diinteenna u
Axaddu waa maalinta adduunka la taagay. Axaddu waa maalinta adduunka la taagay.
Adduunka hala taago, laakiin gaaladu waxay u haysataa jimco inay tahay. Axadda iyo sabtida jimco iyo khamiis bay u haysataa, waa maalmaha nasashada ay u haystaan. Inagu muslim baa nahay.
War annaga hadda waxba nagama gelin dadki wax u haysta eh.
Inagu jimcaha
Axaddu waa maalin Ilaahay, waa maalinta adduunyada la taagay.
Yeelkadeed iskaba dhaaf axadda, iskaba dhaaf iyo afaariheeda iskaba dhaafba. Anigu waxaan u baahanahay kelimatu waaq waaq xagee ka timid? Taa i cadde, ii qeexataa haddii ay ii qeexi weydaan.
Halka Halka kalimatu Falastiin ka timid unba ka timid.
Okay, waay.